Welcome the always brilliant Blackpink are on the show. It's so
Waa tuma shirkadda u soo bandhigtay Lisa 81-ka milyan ee dollarka Maraykanka si ay uga kaxaysato oo kooxdaasi Blackpink? Wakaaladda iyo sumadooda YG Entertainment muxuu yahay qandaraas kordhinta qarsoodiga ah ee ay u soo bandhigtay isla tiimkaasi? Middanse ma odhan karnaa waxay joojin kartaa bixitaanka fanaanada iyo xidigada kooxdaasi Blackpink? Miyaad la socotaa weli tareenkii iyo safarkii albumka Born Pink? Mase og tahay markan inuu ambabaxaya dhankaas ee dalka Mexico? Muxuu yahay rikoodhka aanay samayn BTS ee ay samayn doonaan Blackpink xafladda soo aadan ee Foro Solo Stadium ee ka dhici doonta isla gudaha dalkaasi Mexico? Raadraaci Coachella iyo heshiiskii 24-ka milyan ahaa oo wakhtigiisu ku egyahay gabi ahaanba bishii sideedaad ee sannadda 2023-ka.
Kiss, kiss and make up, kiss and make, kiss, kiss and make up.
Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya subscribe dhahayoo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Company is offering Lisa $80 million to sign with them instead of YG Entertainment. And YG would
Sida ay u soo bandhigayeen warbaahinta iyo websiteska ugu aaminitaanka badan dalkaasi South Korea ayaa waxay muujiyeen ciwaano tilmaamaya bixista Lisa iyo inay helaysay heshiisya qaaliya, kuwaasoo keeni kara gabi ahaanba inay isaga tagto shirkadaasi YG iyo kooxda caanka ee loo yaqaano Blackpink. Heshiisyadan ayaa u dhignaa gabi ahaanba sidan: Blackpink Lisa waxay heshiis gaadhaya 100 milyan oo won oo ah lacagta dalkaasi South Korea, una dhiganta qiimahan 81 milyan oo dollarka Maraykanka, ay kaga baxaysaa isla tiimkaasi Blackpink kadib marka uu dhaca kontaraaga shirkadda YG ee ah gabi ahaanba 7da sano. Heshiisyadan ayay u soo bandhigeen shirkado maalqabeena oo ka socda dalkaasi China, waxaana bulshada ugu badan u aragta arrintani marnaba inaanay diidaynin Lisa heshiis sidani qaali u ah, kaasoo 90% ka badankii ay hole ugula jirtay muddada 7da sana ah shirkadaasi YG Entertainment. Haddaba aan isweydiinno, waa imise lacagta sanadle ay ka qaadan jirtay sumadooda iyo wakaaladda shirkadda YG Entertainment? Maxayse ka tiri arrintani mar wax laga weydiiyey Blackpink Lisa?
And recording it, I think I had a hard time because everybody is
Blackpink waxay ahaayeen qaar dhulka jooga markii ay shirkaddu la gelaysay heshiisyada, si lamida aan lahayn taageera iyo shacbiyad midna. Si kasta oo ay tahay, shirkaddu waxay tilmaamtay inay la gashay heshiis soconaya 7 sano, markaasi oo ay sanadkii ku qaadanayaan lacag gaadhaysa 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa marka loo qaybiyo afarta xubnood ay midiiba u helaysaa 6 milyan oo saafi ah sanadkii. Waa macquul inay jireen gunooyin iyo lacago hoose oo ay shirkaddu siinaysay si ay ugu waqayso xubnaha tiimka, balse sidaan ka soo xignay website-ka caanka ee wealthypersons.com oo ka hadla xaqaa'iqa dhaqaalaha dadka caanka iyo heshiisyadooda, ayaa waxa uu qorayaa heshiiska 7da sane ee gabdhaha Blackpink ay kula jireen shirkadda iyo wakaaladda YG Entertainment inuu qiimahan yahay sanadkii 24 milyan oo dollarka Maraykanka. Middaas oo haddii aan si siman ugu qaybinin afarta gabdhood, midiiba ay helayso 6 milyan oo saafiya. Blackpink waa ay xoogaysteen markan kadib, waxayna sameeyeen taariikho lama ilaawaana. Magacooda waxaa lagu qoray meelaha sare heer laga wacay bandhigga caalamiga ee loo yaqaano Coachella 2019-kii, oo la xasuusta wacdarihii ay ka dhigeen halkaasi, iyagoo noqday kooxdii u horreysay ee K-pop oo looga waco Coachella. Waxaana halka ay kala soo muuqdeen fanaaniinta ugu caansan adduunka sida Cardi B, Lady Gaga iyo weliba aan idhaahdee Selena Gomez, iyagoo halkaasi looga garaacay sacabka, sidoo kalena gabi ahaanba taariikhdooda lagu qoray meelaha sare. Sidaan ognahay, heshiiska isagaoo dhaca mooyaane waxba lagama bedelo, waxayna la mid tahay heshiiskii 7da sano ahaa Ee gabdhaha Blackpink inuu dhacayo bishii sideedaad ee Augoste sannadan 2023-ka. Ilaa inta uu ka dhacayana macquul maaha gabi ahaanba in wax laga bedelo, waxaynay qaadan doonaan keliya 6daasi milyan. Si kasta oo ay tahay, waxaa jira xogo qarsoodi oo tilmaamaya in shirkaddu ay rabto inay u kordhiso heshiiska Blackpink uguna darto 2 ilaa 3 sano oo wada shaqayna, si lamid ahna dhaqaalaha ay qaadanayaan sanadkii ay kor u qaadi doonto, taasoo halkii ay ka siin jirtay sanadkii 24-ka milyan ay ka siin doonto 64 milyan, midaas oo la macnaa inay heli doonaan si siman 16 milyan calaa qof, halka markii horena ay ka heli jireen keliya 6 milyan oo qura. Star powerka ay leeyihiin gabdhahani hadda waa midaan marnaba la gelin karin kaftan, waxaana wakhti horeba isliisgareeyey oo goostay tigidhada albumka Born Pink amaba world tourkoodii caalamiga ah taageerayaal ka badan 1.5 milyan oo qof, kuwaasoo iibsaday tigidho gaadhaya 180 bilyan oo won, dollar ahaana u dhiganta 146 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanan odhan karnaa waa midaan maangal ahayn iyo macquul toonna 16 milyan inay heshiis ku galaan, iyagoo bilahaas yar oo keliya soo xareeyey lacagta intaasi leeg. Mar kale waxay isweydiinayaan taageerayaashu, Lisa lacagaha shirkadda ay u soo bandhigtay sanadkii waa 81 milyan oo dollar. Macquul ma tahay 16 milyan inay ku adkaysato amaba ay ka qaadato oo heshiis ugu saxeexdo shirkaddaasi YG Entertainment?
I love that. That's fantastic.
Majalada caanka ee Rolling Stone ayaa sheekadaasi wax la xidhiidha weydiisay Blackpink Lisa, iyadoo tidhi: "Maxay noqon doontaa tallaabadiinna xigta iyo mustaqbalku? Ma laga yaabaa meelo kale inaad u jahaysataan sida fashionka amaba wax la mid a?" Balse Lisa kama ay gabanin inay tidhaahdo: "Ma garan karo dabcan wax dhici doona mustaqbalka. Waa macquul xataa inaanan ka wada hadlin dhexdeenna arrintaasi, balse waxaa jiray wakhti aanu kaftamaynay, kuwaas aanu kaga hadlaynay mustaqbalka fog." Waxayna tidhi: "Jisoo ayaa dooratay inay u guuri doonto mustaqbalka Hawaii iyo xagga iyo Maraykanka, halka aniga oo Lisana aan doortay ku laabashada Thailand." Balse ma aha arrintaasi wax dhow, waxaana laga dareemay jawaabaha gabi ahaanba ay bixinaysa Lisa inay jeceshahay kooxda in mar labaad dib loo dhiso, sidoo kalena shirkadaasi YG ay u kordhiso heshiiska. Lisa ayaa hadalkeeda ugu dambayn ku soo xidhay: "Waa mid murugo badan in laga fakaro kala diritaanka. Weligii qalbigayga kama baxayso Blackpink. Xataa 80 sano oo dambe haddii aan jiro, waa mid aan xasuusan doono magaca Blackpink. Mustaqbalkuse waa mid isbedbedel badan."
Like, "Hey Lisa, let's go get a bangs." I was like, "Bangs? No, I like my forehead."
Blackpink inay u bataan dhanka fashionka iyo la shaqaynta kambaniyada caalamiga ah waxaa sabab u ah caannimada ay heleen iyo shaqada kooxda ay hayaan wakhtigan. Haddii aanay samaynaynin album-no, gelayn safarra caalamiya, si lamid aana booqanayn meelo kala duwan, cidna uma ay dhibateen waxba. Shirkad kasta waxay ka fakaraysaa funaanada ay xidhan yihiin gabdhahani inay noqoto midooda, si lamida shandada ay ku sitaan gacanta iyo boorsadaasi in iyagu yeeshaan. Waxaana ka badan mar kasta lacagaha ay siinaysa wakaaladoodu tan ay siinayaan shirkadaha xayeysiisyadu. Balse haddana sidaasi oo ay tahay, wakaaladdu waa inay cusboonaysiiso heshiiska, dhaqaalaha u kordhiso, waayo waxay sii kordhi doontaa xiisaha mar kale Blackpink ku yeelan karaan caalamka. Bishii sideedaad ee sannadii tagtay 2022-ka ayay ahayd markii ay soo bilaabeen safarka albumkooda Born Pink, waxaanay ku tageen wax ku dhow 50 waddan oo adduunka ah, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee magac ahaan iyo meeqaan ahaanba ay hadda cirka u sii geliyaan.
Feeling we about to break up.
Kooxda ayaa la rajeynaya inay sii wadato safarka albumkooda la magac baxay Born Pink. Mar kale waxay socdaal dheeri ah ku tegi doonaan 26-ka bisha Abril ee sannadan 23-ka waddanka iyo dalkaasi Mexico, iyagoo show ballaadhan ku qaban doona garoonka caanka ee loo yaqaano Foro Sol Stadium. Blackpink ayaa samayn doona rikoodh cusub iyo xasuuso u gaara iyaga haddii middan ay suurto gasho, maadaama ay noqonayaan kooxdii ugu horreysay abid ee K-pop-ba.
Taasoo show ku qabata garoonka la magac baxay Foro Solo. Mar kale waxay kula biirayaan liiskan kooxaha iyo fanaaniinta ugu tunka roon caalamka iyo popka amaba lagu jecel yahay adduunka, waxaana ka mid ah fanaaniinta iyo kooxaha garoonkan laga dambeeyo horena ugu soo qabsaday showyo kala kacsan kooxda magac weyn ee loo yaqaano One Direction, si lamid ah tiimka loo yaqaano Coldplay iyo weliba fanaanka iyo pop starka aadka loo jecel yahay waqtigan, ninka lagu magacaabo Justin Bieber. Kasoo tumista iyo tegitaanka Foro Solo Stadium ee waddanka dalkaasi Mexico oo ay kula biiri doonaan fanaaniinta noocaasi ah, liiska ay hore u sameeyeen iyo storyga ay hore u dhigeen, mar kale ayaa kooxda Blackpink waxay noqon doontaa kooxdii ugu horreysay ee K-pop oo halkaasi magacaasi u sidataa. Sidoo kalena mar hore ayaa lagu xasuustaa inay ahaayeen tiimkii ugu horreeyay abid ee looga waco amaba looga yeedho 2019-kii showgii iyo barnaamijkii la odhan jiray Coachella. Waxaanay noqon doontaa keliya wax lagu xasuusan doono Blackpink.
We need your hands up.
YG Entertainment oo ah sumadda iyo wakaaladda looga dambeeya kooxdan ayaa soo saartay maalinnimadii Jimcihii oo qoraal kaasay ku caddaynaysa bixitaanka gabdhahan iyo safarka ay ku tegi doonaan dhowaan dalkaasi Mexico, si la mid ah iibinta tigidhada showgaasi oo loo arkayay inay habsaami karaan amaba dib u dhacayaan oo iyaduna hore u hirgashay. Garoonka oo la rajaynaya inay soo xaadiraan dad ka badan 65,000 oo qof ayaa waxaa calaa shaqsi halkii tigidhba lagu iibin doonaa 29.500 oo pesos oo ah lacagta dalkaasi Mexico, una dhiganta qiimahan keliya $1.50 lacagtaasi Maraykanka ah. Mar kale, sida kuu muuqata, dalkaasi Mexico waxau ka mid noqday shanta waddan ee loogu daawashada amaba streamka badan yahay sanadkiina dhaafay ee 2022-kii kooxdaasi Blackpink, waxaana ugu horreeya shantaa waddan dalkaasi India, Thailand, Indonesia, Philippine iyo weliba Mexico. Halka 12-kii bilood ee u dambeeyey shantii heesood ee loogu dhagaysiga badnaa dalkaasi Mexico heesaha Blackpinkina ay noqdeen heesaha Pink Venom, How Do You Like That, Shut Down, Kill This Love iyo heesta caanka ay leedahay Blackpink Lisa ee loo yaqaano Money. Daawashahana celcelisaan waxay sameeyeen views gaadhaya 6.3 billion views bartooda YouTube, waana sababta loo rajaynayay showgaasi inuu noqdo mid xiise leh amaba sameynaya xiise gaar ah, maadaama taageerayaasha halkaasi ku sugani ay aada u badan yihiin, sidoo kalena aada u xiiseynayaan tiimka.
Feeling we about to break up.
Intaas ayaana ku saafmeeraynaa sheekadeenna maanta uun kaga hadlaynay tiimka iyo kooxda K-popka Blackpink oo inaga codsadeen asxaabteennu marar badan halka ay wax u marayaan wakhtigan iyo hadba wixii update ee cusub. Waxaa jira xogo iyo muuqaallo qurux badan oo idinla wadaagi doono insha Allah sidoo kale next video, balse ka hor ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, nagu soo biro, subscribe dhe channelka. Fikirkaaga iyo muuqaalka aad jecesha inaan ku xijino midkana igu dhaaf qaybaha hoose ee comment sectionka. Mahadsanid.